Magaalada Burco ayaa xalay lagu daafuray farac cusub oo ay ku yeelan doonto jaamacadda caalamiga ah ee American Open University, oo ah jaamacad islaami ah oo ka dhisan dalka Maraykanka, balse faracyo ku leh dalal badan oo ka mid ah adduunka. Gudoomiyaha jaamacadda American Open University faraceeda Burco, Shaafici Cumar Jaamac, iyo mas-uuliyiinta guud ee Somaliland u qaabilsan jaamacadda, Ustaad Maxamed Cumar iyo Doctor Maxamed Cabdilaahi, ayaa dhammaantoodba si faahfaahsan u sharaxay jaamacaddan cusub ee laga furay magaalada Burco.
Jaamacaddan waxaanu ku doorannay kow, magacweynaanteeda, manhaj fiicnaanteeda iyo muctarafnimadeeda. Markaanu aragnay sida loogu baahan yahay, gobolku ugu baahan yihiin jaamacad siiba bixinaysa high educationka ama atacliim alcaali, waxaanu ku dadaalnay inaanu gobol kusoo kordhino si dadka waxbarashada iyo adeega bartooda loogu geeyo inay helaan shahaado muctarafa iyo aqoon tayeysan. Kuliyadaha la heli karayo ee hadda diyaarka ah waa kuliyadahan ku qornay brochure-ka yare laydin qaybiyey. Haddii ay yihiin islaamiga, waxaa diyaar ah diraasaad islaami, kuliya diraasaad islaamiya, kuliya luqa alcarabiya, kuliya iqtisaad islaami iyo kuliyat culuum alqur'aan. Saddexdaas bachelorta ayaa digriga ayaa ka diyaar ah. Masterta waxaa diyaar ah shariica alislaamiya, alluga alcarabiya, altarbiya, alqadaa, allahuma salli calaa Maxamed, iyo almasraf, idaara almasrafiyaat ama Islamic bankingka.
Haddii jaamacadda aan idinka warramo, maxaan ku dhahaa, Jaamacadda America Maftuuxa amba American Open University waxa weeyaan jaamacad, maxayd magaranaysaa, ku taala Virginia, meesha adu kolley Washington bay, maxayd magaranaysaa, gobolka Washington, I mean magaalada Washington gobolkeeda ku dhex taala Virginia la yidhaha ayay ku taallaa. Waxaa la aasaasay, maxaan ku dhahaa, 95-kii ayaa la aasaasay. Waxaana loo aasaasay fikrad markaa la doonayey sidii diinta loo gaadhsiin lahaa dadka. Marka waxa weeye dadka waxaa lagula hadlaya luqadooda. Markaad doonaysa inaad diinta gaadhsiiso, se loola hadlayaana waxa weeyaan inaad, maxayd magaranaysaa, waxay fahmi karaan aad u keento si ay, maxayd magaranaysaa, soo qaabilaan oo aad diinta uga faafiso. Jaamacaddu waxay ku base garaysan tahay sida kolley jaamacadaheena islaamka ku base garaysan yihiin, waa kitaabka iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. At the same time ay ku base garaysan tahay, maxaan ku dhahaa, fahmi salaf saalix ay ku base garaysan tahay.
Jaamicaddan Aljaamica Alamrikiya Almaftuuxa waxa ay u taagan tahay in ay ajiyaasha soo koraya ama ummadda muslimiinta ah ay ka cokiso ama ay ka dhargiso almacrifa addiiniya wadiraasaat alislaamiya. Addiraasaat alislaamiya, digriga diraasaat alislaamiya, waxaan ku tilmaami karaa manhaj dasim ah, dux leh, oo ardayga saddexdaas sannadood ee diraasaat islaamiya qaata manhajka Aljaamica Alamrikiya Almaftuuxa waxa uu u sees ahaan wuxuu u diyaarsan yahay inuu noqdo caalim mutakhasisa.
Sidoo kalena mas-uuliyiintii kasoo qayb galay ee halkaasi ka hadashay ayaa soo dhoweeyey jaamacaddan caalamiga ah ee American Open University.
Baan usoo dhaweynaynaa ka gobol ahaan, culimadana aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro dadaalka aada muujiseen. Ka gobol ahaanna waxa weye waa barnaamij loo baahnaa iyo ka guud ahaanba dalka.
Horta waan soo dhaweyneynaa ehlu sharafkan dadaalka sameeyey ee noo keenay annagoo waddankii joognaa hawl loo baahnaa, waanan u baahnay. Insha Allah bilaa karim waan idinkala qayb gelaynaa. Qoladii reer Burcana waxaanu ku fiican nahay waa baaradu dhagaa fudud baa noo. Marka mashruucaas aan aragno midho dhalkiisa, markiiba waxaanu ka qayb qaadanaa, uma sii kaadinaba. Horumarka iyo waxbarashadana aad baanu jecelnahay. Weli ilaa Maxamuud Axmed Cali oo la yidhahdo father of education ayaa gobolka Togdheer ka dhashay.
Xabiib Cige Xasan, Ariel TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.